Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa xubnaha mucaaradka ah ee doonaya in biri ay magaalada Muqdisho ka dhacaan banaanba xoogan. Durbadiiba waxa ay dirayaan hanjabaad xoogan oo u muuqata in ay dowladdu la dagaalami doonaan, islamarkaana aragtidoodii mucaaradnimo ay u bedeli doonaan qaab ficil ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha golaha samata bixinta ama mucaaradka hogaamiya ayaa waxa uu leeyahay banaanbuxu waa dastuuri, waa qodob dastuuri ayuu leeyahay. Haddii dowladdu ay diido in la banaanbaxo, annagana waxaan diidi doonaa wax kasta oo dastuurkaasi uu keeno oo ay ka mid tahay dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif waxuu leeyahay dalka lagama yeeli doono inay afduubtaan qolo gaar ah, banaanbaxana waan dhigi doonaa, bulshadana way isu soo bixi doontaa. Weliba waxaa si cad loo diidi doonaa hagardaamada iyo hagarta ay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu leeyahay si aan ugu hortagno dhulboobka, barakicinta, dulmiga joogtada ah ee lagu haayo shacabka, waxaa waajib qaran nagu ah in aan codkeenna midayno, innagoo si cad u muujinayno diidmada, diidaynana una istaagayno joojinta gabadfalka ay dowladdu Xasan Sheekh ku hayso ummadda ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud durbadiiba tallaabo ayay qaaday. Waxa ayna adeegsanaysaa shakhsiyaad ay lacaga soo siisay, kuwa oo loogu talagalay in ay carqaladeeyaan banaanbuxu ay rabaan mucaaradku inay qabtaan. Waxaa ka mid ah rag loo tirinayay in ay ka mid yihiin mucaaradku oo ay soo garab istaagi doonaan. Nin la yidhaahdo Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ah, maalin dhaweedna asaga iyo dowladdu Siinaa ay isku haysteen, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Taliye Gaylac oo reer Dayniile ah, maalin dhaweedna isna shacabka kicinayay. Labadoodii hadda waxa ay ku saf yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna doonayaan in mucaaradku ay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan. Weliba Yaasiin Farey reerkiisa ayuu kiciyey, waxa uuna leeyahay Sheekh Shariif dan anaga teena ah uma socdo, dantiisa ayuu wadaa, yaan la garab istaagin, yaana la soo kici. Ciidamo ayaa lasoo siiyey, waxa uuna rabaa in Suuqbacaad ilaa iyo Siinaa inta ka dhexayso uu kala xirto, islamarkaana la waayo cid soo bannaan baxda. Halka ninka la yidhahdo Taliye Gaylac uu miidiya ka hadlay kuna dhaartay in ciddii isku dayday inay hor istaagto uu tilaabo sharci ah ka qaadi doono. Haddaba mucaaradku shirar gaargaar ah ayay caawa ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga uu degan yahay Sheekh Shariif oo ah halka kulmisa mucaaradku, halkaa oo loogu arinsado wixii dana ah oo ka dhexeeya raggani. Ujeedkooda ugu weyn waa inuusan baaqanin banaanbuxu ay qorsheeyeen biri in uu ka dhaco saddexdii goobood ee ay u asteeyeen. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud waxay u muuqataa markani in looga adkaaday dhanka shacabka oo ay gebi ahaanba weysay wax ayaga xaggooda ah, islamarkaana ay hiilo ama garab ka dhigtaan. Waxaan ku wadaagayaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Sheekh Shariif uu kaga hadlayo saacadihii u dambeeyey wixii soo kordhay iyo sidoo kale arrimo xasaasi ah oo dalka ka taagan, iyo sidoo kale banaanbuxu in uu yahay dastuuri lana banaanbixi doono. Wuxuu leeyahay wixii maxkamaduhu ku kaceen waxaa la mid ah waxa hadda u wado Xasan Sheekh. Maxkamaduhu waxay ku kaceen hogaami kooxeedyo dadka xoog ku muquuninayey, dhibayey, dhacayay oo jirdilayay. Hadda marka wuxuu leeyahay taa ayaa keentay in maxkamaduhu ay aasaasmaan, islamarkaana lala dagaalamo hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho dadka xoog ku haysta. Hadda marka waxuu leeyahay dowladda Xasan Sheekh waxa ay wado waa wixii hogaan kooxeedyada lagula dagaalamo. In shacabka la kiciyana islamarkaana shacabka la duleystana waxay dhashaa in magaalada Muqdisho gudaheeda hub lagu dhex qaato. Beesha caalamka ee degan xerada Xalane waxa ay taagan tahay haddii mucaaradku biri la carqaladeeyo islamarkaana banaanbaxaasi dowladdu ay xoog ku joojiso, waxay isu bedeli doontaa in magaalada Muqdisho gudaheeda hub lagu dhex qaato, amnigana uu faraha ka baxo, dowladnimadii qarashka lagu soo bixinayay ee lagu soo tacbi tiirbaalina halkaasi lagu waayo. Horta ila daawo codka madaxweyne Sheekh Shariif.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuuli bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore dhalinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Warka ugu horeeya waxa waaye waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan.
Marka habeen hore, cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, yaysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotiin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, laisku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah, raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yarana been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay, xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, xabadaha la riday yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicino, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxday. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mudaaharaadka ama banaanbaxu waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwa shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaqa uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig, way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay.
Mase macnaheedu waxaa waaye dowladda annaga iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda, kana leexato xuriyaadka dadka. Xuriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas hadday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno. Laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horeeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka xiran oo kuwa aan sheegnay ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, ha la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inaynu warta kacsadaan. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaayo sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Dayniile arrimahooda, qaas ahaan reer Dayniile marka laga yimaado dadka deggan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dowladda gaarsiiyo, reer Dayniilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar labaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweyneha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inaynu warta kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkaani iyo cabashadaani iyo mataqaanaa sheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid shabaab uu leeyahay uu warta kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Oofuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdayaan ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joogna u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab cid rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahaani ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn.
Bannaanbaxa in la siyaasadayn, caqabaddan oo ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaabo ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn, ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan amni darro dadkeeda iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballan inay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleydaa soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay, ayadii ma dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku rati kacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala jooga, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dawladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo rabaa nin dabaq u dhisan yahay, rabaa ninka la yidhaha nin jiingado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina ahdi kaana mas'uulan. Sida ay noola ballameenaan uga war sugaynaa, waa u fadhinnaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku idhi tii horena waa ku jirtana waa ku diraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan isugu nimid inaan warbixin inka siino weerarkii maanta ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley. Annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa ee aa maanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan. Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, isbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqanaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan.
Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga dan kama gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nagu bilaabatay, waa ayaan daro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha, waxaan isku daynay shirka jaa inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilaya. Way nooga daba yimaadeen, waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darro ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalay magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiintahay, qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas, waa dadkaas la dhaawacay oo odaygaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan daro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibbad tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaa siyaasadda isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maantoo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Daynile ka taagneed, waa maqlayseen, maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marin ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya ogaada aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhowaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno oon leenahay madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela sida maanta loo dhigay. Qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiye, odaygaas sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, waxa dhacaya waayo. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona, waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa ayadoo xabad weyn ku taallo Ilaaha ka bixiyey, waa taas dhashiiko waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryahena waa iska joogi karnaa. Xashaq markuu xil ka dhammaadane waan qabsan karnaa, laakiin waxaan maanta isku hayna maxay tahay? Waa dadka masaakiinta oo inta la barakiciyey xuquuqdooda markay u doodaan la jir dilaayo. Meeshay ka dhacdo annaga waa tegaynaa, aan ku naf weyna haddaan rabno. Waan sakaxumahay annagii asagii ragga meeshaan taagan horaana loo xabadeeyey. 19-kii Febraayona la xabadeeyey, waa ogtihiin. Annagoo surwaaladana jeexjeexayiina halkaa shir jiraay ku qabanay, soo lama socotiin? Asaga iyo Sheekh Shariif subaxaas waxaa lagu xabadaynayey Hotel Maa'ida habeenkaas. Waa isoo wacay, waa xasuustaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wax kastoo dhaco mudaaharaadka berihiisu istaagin. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa mirnaayo markuu ku jirana waa isoo wacay, 1 kilomitraa lii jiraa u dhahay, culayska ha layga qaado. Xabadda horta waa tii asagay dil laheed. Hadda annaga xabad ka baqayno sidiisoo kale asagaanba ka liidana, asba kama baqin.
Waa kafilada Soomaaliya maanta dhex fadhiya, laakiin waxaan ku kala duwannahay Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysanay. Xasan maanta maxaan isku haysanaa? Dhul iyo odaya waayeelaa eelkiisa oo la barakicinayo. Hadday qof damiirle meeshaas ku hartay, yah, oo ehelkiisaa ninkaas, oo qoyskiisaa, oo reerihiisaa, oo faamilkiisaa, oo ilmihiisa ah, oo qaraabadiisa ah, oo xisbigiisa ah, oo kooxdiisa, ha u caqli celiso. Soo lama socotiin wasiirkiisa difaac inuu nahandaday oo yidhi yuhuud maatiinaa ka dhace? Maantaan haynaa, ma haynaa mise ma hayno? Yaana soo xabadeeyey? Waxaana soo xabadeeyey ninkii wasiirkiisa difaaca oo yidhi yuhuud maatiina aan ka yeersiinaa. Maalintaan lahay serious aan u qaadanaynaa, dadka waa sahlanayeen, waa sahlanayeen. Marka waxaa ogaanaysiin waxa dhacay waa saas. Wixii kaloo faahfaahina odayaasha kale uga tegayaa.